Ciidanka dowladda ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya wararka la xiriira gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka fuliyeen ilaa shan tuulo oo ku dhow deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo la sheegay inay la wareegeen. Deegaanada ay ciidanka dowladda howlgalka ka fuliyeen kulana wareegeen ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Buulo Urunji, Malable, Siigaale iyo Busley, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay islamarkaana ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee howlgalka ka wada Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu yimid kadib markii ciidanka ay ka war heleen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay dhaqaaqyo ka wadaan deegaanada, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen ciidamada si ay kaga hortagaan haddii ay dhacdo marar qaarkood weerarada ay markaasi kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameysteen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalka uu sii socon doono ilaa iyo ciidamada dowladda ay kala wareegaan degmooyinkan Kutuwaare iyo Sablaale oo ay aada ugu xoogan yihiin xubno ka tirsan gobolka Shabeellaha, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saddexdii bil ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay howlgallo kala duwan ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana deegaankii ugu dambeeyey ee markaasi kala wareegeen ururka Al-Shabaab kaas oo ah deegaanka Janaale, halkaas oo marar qaarkood la sheego inay weeraro kusoo qaadaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Faahfaahino ayaa waxay kasoo baxaysaa duqeyn lagu dilay dad rayid ah oo xalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Raxmo ayaa inoo haysa faahfaahinta warka.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay duqeyn xoogan ay diyaarado dagaal ka fuliyeen duleedka degmada Jilib oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntaasi oo ka dhacday deegaanka Kala Guur oo 20 ilaa iyo 15 kilomitir u jirta degmadaasi ayaa lagu soo waramayaa inay waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ahi. Ilo deegaanka ayaa Risaalo u sheegay in ilaa iyo laba qof oo shacab ahaa lagu dilay weerarkaasi dhanka cirka ahaa, kuwaasi oo kamid ah dadka deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay duqeynta, walow aan la shaacin tiradooda. Inkastoo si dhab ah loo ogeyn cidda fulisay weerarkaasi, ayaa haddana Mareykanka maalmihii lasoo dhaafay wuxuu kordhiyey howlgallada uu ka fulinayo koonfurta Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd sidoo kale markii Mareykanka lagu eedeeyey in duqeymaha uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya ay khasaarooyin kasoo gaaraan dadka rayidka ahi, islamarkaana aysan jirin cid kala xisaabtamta, walow taliska Africom oo iska fogeeyay eedeyntaasi.
Weli waxaad la socotaan warka door warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Laamaha ammaanka ee Galmudug ee magaalada Caabud Waaq ayaa meel fagaaraha oo ku taala magaaladaasi ku gubay qaad si dhuumaaleysi ah loo soo geliyay magaalada Caabud Waaq. Maxmed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Laamaha ammaanka ee magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta meel fagaare ku gubay qaad si dhuumaaleysi ah lagu soo geliyey magaalada, kaas oo la mamnuucay si looga hortago cudurka coronavirus. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska Galmudug ee degmada Caabudwaaq ayaa gudaha iyo daafaha magaalada loogu soo qabtay qaad oo Caabudwaaq ka soo galay dhinaca Itoobiya. Taliyaha booliska degmada Caabudwaaq Qalbi Nuur Axmed ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen shan ruux iyo gaadiid qaad lagu waday, kuwo kalena ay baxsadeen oo ay ku raad joogaan.
Iyo shacabka Soomaaliyeed ee degmadan Caabudwaaq ku nool oo qayb weyn nagala qaatay muqaadaraadkan oo qaranka Soomaaliyeed uu joojiyey, saan u joojin lahayn nagala qaatay gacan aad u xoog badan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyagana sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen oo informationka marwalba noo siinayaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada muqaadaraadka ee qaranka Soomaaliyeed uu mamnuucay in qofkii lagu arko asagoo ama kabar ugu jiro ama guri ugu jiro ama gaari u saaran in la gubayo. Ciidamada amnigana amar buuxa waxay ka haystaan qaranka Soomaaliyeed. Annagoo ah taliskii saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq, ciidamada amar waxaan ku siinay inay meesha ku arkaanba ku gubaan soona qabtaan. Waxaa la mid ah gawaarida keenaysa in lasoo xiro, ayaga gubi mayno, laakiin waan xiraynaa, waxayna qaadan doonaan ganaax aad culus iyo xabsi dheeraad ah.
Maxaa yeelay waxay u hoggaansami laayihiin amarkii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug labadaba ka soo fulay. Waxaan u arkaynaa ciddii dambe ee lagu soo qabto qaad inay yihiin qarindubis, inay qarindubis yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaad u jeeddaan mar walba inay ciidamadii ay mar walba keenayaan qaadkii, waxayna u diyaarsan yihiin mar walba inay fuliyaan amarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku soo qabannay gaadiidka baalkii qaadka dadkii watay, qaybna way ka carareen, qaybna way xiran yihiin oo waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska, ayagoo weliba amarka si cad kuwaas u diiday ayaa waxay ku xiran yihiin steeshinka bay ku xiran, saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq bay ku xiran yihiin. Waxaana marin doonaa waajibaadka ay ku leeyihiin amar diidada, ugamana turi doona insha Allah. Wuu sii socon doonaa inta qaranka Soomaaliyeed oo ama ogolaasho ama yeelis laga heli doono.
Tanii markuu ka dilaacay cudurka adduunka waxaa soo yeerayay gubid qaad, inkastoo ay tahay oo dadka qaar ay aaminsan yihiin mid shacabka lagu qaldayo in qaadka la soo geliyo gudaha mid dhuumaaleysi inaysan ahayn.
Saraakiil ka tirsan milatariga ayaa magaalada Dhuusamareeb looga furay tababar looga hortegayo askareynta caruurta iyo coronavirus. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Aqoon kororsigan loo sameynayo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ururka koowaad guutada 15aad ee qeybta 21aad ayaa ku saabsan ka hortaga askareynta carruurta iyo macluumaad ku saabsan ka hortagidda xanuunka coronavirus oo dunida dhibaato badan ku haya. Ciise Cali Caliyow, agaasimaha waaxda ka hortaga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo tababarkan furay, ayaa muujiyay inay muhiim tahay tababarada noocan ah oo sahlaya in ciidamadu ay bartaan habka loola dhaqmo carruurta lagu soo qabto dagaalada iyo in laga hortago askareynta carruurta. Waxa uu xusay in hogaanka caafimaadka ee ciidamada xoogga ay qayb ka noqonayaan tababarkan oo ciidamada lagu barayo sidii ay kaga hortagi lahaayeen xanuunka coronavirus.
Haddana saddexdan maalmood waxaan ka faa'iidaysan doonaa qaabka ula tacaali lahaayeen xilliga dagaalada carruurta laga soo qabto. Haddii ay dhacdo carruurta dagaalada lagu soo qabtay, sida ula macaamili lahaayeen carruurta. Horta qoritaanka taas waa waxaan ka sameynay biometric iyo feergal, waa soo dhammaatay. Hadda kadibna uma malaynay markuu ciidan la qorayo in askar caruura lagu daro, laakiin tan noogu daran waa lixdii gaboodfal iyo qaabkii ciidanka uga hortegi lahayn. Waxaana isla meel dhigi doona maalmaha soo socda haddoo la yidhaahdo. Saddexda maalmood ayaa wax badan ka fahmi doona. Seminaarkeena wuxuu ku saabsan yahay horumarinta iyo wacyigelinta iyo fahanka ka hortagga askareynta iyo coronavirus.
Gaashaanle Bila Xasan Cowle, madaxa ka hortaga askareynta carruurta ee qeybta 21aad, iyo Gaashaanle Cismaan Cali Xaashi, taliyaha ururka koowaad ee guutada 15aad, ayaa waxay ka hadleen faa'iidada uu tababarkan u leeyahay saraakiisha ka faa'iideysanaysa.
Sibinaarkii ka hortagga askaraynta carruurta. Sidaa darteed ayaan baan u yeelannay, iyagana waa uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waanu ugu shukrinaynaa. Waxaa intaa weheliya xanuunka COVID-19 oo adduunka iyo caalamka oo dhan ka dhawaajiyey, isaguna wacyigelintuu nooga mid yahay xubin ka mid ah. Wasaaradda caafimaadkuna way nagala soo qaybgeli doontaa berritoole insha Allahu biidni illaahi kariim, saasuuna inuu ku furan yahay.
Waxaa meeshaan casuumaaddan sharafta leh seminaarkan saraakiisha guutada 15aad iyo ururkeeda, guutada 15aad iyo ciidanka guutada 15aad iyo ururkeeda, meeshaan seminaar lagu qabanayaa, seminaarkaasoo ah ka hortagga carruurta, askaraynta carruurta daayartaa iyo cudurkan dhibka badan ee caalamka wereershay ee la dhaho COVID-19.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan ee ku aadanaa saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo magaalada Dhuusamareeb looga furay tababar looga hortegayo askareynta carruurta iyo coronavirus. Weli warka duur ayaad dhegeysanaysaa. Markaana madaxda IGAD ayaa isku raacday in istaraatiijiyad loo dejiyo wax looga qabanayo cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Axmed Tifo ayaa inoo haya.
Dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa qorsheynaya in ay dejiyaan qorshe midaysan oo ay kaga hortagayaan faafitaanka xanuunka dilaaga safmareenka ah ee COVID-19, kaas oo caalamka ku dilay in ka badan 74,807 qof, welina waxaa socda sii faafitaankiisa.
Hogaamiyayaashu waxay qabteen shir hal mar ah oo dhanka internetka ay ku xiriirayaan, waxaana ay isku soo raaceen qorshe midaysan maadaama tirada dadka cudurka uu soo ridanayo ee aada usii kordhayso. Waxaa shirkaas ka qayb galay madaxweynayaasha Uganda Yoweri Museveni, kan Kenya Uhuru Kenyatta, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaarayaasha Suudaan iyo Itoobiya Cabdalla Hamdok iyo Abiy Axmed, sida ay u kala horeeyaan. Sidoo kalena kulanka waxaa qayb ka ahaa ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan Riek Machar oo wakiil ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir. Tirada kiisaska COVID-19 ee sideedda wadan ee IGAD ayaa hadda waxay ka badan tahay 360, iyadoo kumanaan kale ay ku jiraan gaar ujoojin khasab ah ama karantiin si loo xakameeyo faafitaanka xanuunka COVID-19. Marka la fiiriyo nidaamka waa nidaamyada caafimaad ee daciifka ah ee guud ahaan qaaradda iyo karaarka uu ku socdo COVID-19 ayaa lasii saadaalinaya in sare ay u kici karto toddobaadyada soo aadan. Wadamada ayaa dhammaantood horay usoo rogay xayiraado si looga hortago faafidda COVID-19, si gaara Geeska Afrika. Urur goboleedka IGAD ayaa wada dadaalo si xoogan ay kaga hortagayaan cudurkan COVID-19, waxaana sidoo kale jira dadaal sidii ay u heli lahayd dhaqaalo ku filan oo ay u adeegsato yareynta faafitaanka COVID-19. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay jeeg ay ku qortay $100,000 oo wax loogaga qabanayo faafitaanka xanuunkan. IGAD waxa ay kasoo ururisay $700,000 tabarucaad maaliyadeed ah, 430 shaqaale oo uga howlgala dhammaan xarumaha shaqo ee guud ahaan gobolka. Waxaana waa dowladaha ku bahoobay IGAD ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qeyb ay ka tahay. 3da Abriil ee bishan, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay diiwaan gelisay laba xaaladood oo cusub oo bukaano ah, taas oo saray ugu qaaday tirada guud, waxaana hadda ay gaartay ilaa iyo 7 bukaan oo coronavirus qaba, iyadoo mid ka mid a bukaanadaasi uu kasoo kabtay xanuunka, mana jirin wax dhimasho ah oo gudaha Soomaaliya laga diiwaan geliyay, wasaaradduna ay sheegtay.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay keenayso qalab lagu baarayo ee coronavirus ama COVID-19. Guddiga ka hortaga iyo weliba u diyaargarowga xanuunka COVID-19 ee maamulka Somaliland ayaa maanta waxay soo saareen warbixin la xiriira coronavirus iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanada maamulka Somaliland. Xubnaha guddiga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa bulshada ku nool Somaliland la wadaagay warbixin cusub oo la xiriirta xaaladda caafimaad iyo waxyaabaha ilaa iyo waqtigan u qabsoomay guddiga. Guddi ahaan waxa ayna soo saareen dhowr qodob oo muhiim ah oo ka hortaga ee COVID-19 ah. Guddiga ayaa sheegay in dhowaan deegaanada Somaliland la keeni doono oo la dalbay ee mashiin lagu baarayo fayraska COVID-19 ee loo yaqaano PCR, islamarkaana dadkii ka shaqeyn lahaa ee lagu soo tababaray dalka Kenya. Sidoo kale guddiga waxay sheegeen in ilaa iyo haatanba dhiig iyo dheecaamo laga qaaday ilaa iyo 20 qof oo isugu jira dadkii ay la kulmeen labadii qof ee hore looga helay xanuunka iyo qaar lagu arkay astaamo u eg kuwa xanuunka COVID-19, ayna sugayaan natiijada maalmaha soo socota. Qodobada kale ee guddiga ay sheegeen ayaa waxaa ka mid ahaa in ilaa iyo haatanba ay jirin dad cusub oo lagu arkay xanuunka COVID-19 gudaha maamulka Somaliland marka laga tago labadii qof ee hore ee la shaaciyey. Ugu dambeynna waxa ay sheegeen in dhowaan ay soo baxayaan 186 howlwadeen oo wata 62 gaari, kuwaa oo mari doona dhammaan gobolada iyo degmooyinka maamulka Somaliland si ay uga digtoonaadaan cudurka COVID-19. Markaana qodobada dibadda ee warkeena duur, tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus ayaa gaartay 13,798. Waxaa sare u kacday tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus gudaha wadanka Spain saacadihii lasoo dhaafay, waxay gaartay 743 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Tirada guud ee dadka u dhintay cudurkan ayaa sidoo kale gaartay in ka badan 13,700 98. Tirada guud ee cudurka uu soo ritay ayaa ah 140,510 dalka Spain. Caalamka, tirada dadka laga helay fayraskan ayaa hadda ka badan 1.3 milyan. In ka badan 74,500 oo qof ayaa u dhintay, halka ku dhawaad 285,000 ay kasoo kabsadeen, sida lagu sheegay xog ay aruurisay jaamacadda Johannesburg Johns Hopkins. Ugu dambeyn, xaaladda ra-iisul wasaaraha Britain oo koronaha uu ku dhacay ayaa laga deyrinayaa. Ra-iisul wasaaraha UK ee Boris Johnson ayaa haatan ku sugan qeybta daryeelka ee xaaladda degdega ah ee isbitaal ku yaala bartamaha magaalada London, kadib markii astaamihii xanuunka coronavirus ee lagu arkay ay kasii dareen. Inkastoo aan warar dheeri ah ee laga bixin xaaladda uu haatan ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha, afhayeen u hadlay ayaana sheegay in kooxda caafimaadka ee Boris Johnson ay ku taliyeen in la geeyo qeybta daryeelka xaaladda culus, islamarkaana uu haatan helayo daryeel caafimaad. Afhayeenku wuxuu intaa raaciyay in ra-iisul wasaaruhu uu ka codsaday xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi ee in uu shaqada sii wado qeybaheeda muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha oo da-diisu ay tahay 55 sano ayaa la dhigay isbitaalka London ku yaala gelinkii dambe ee Axadii, kadib markii lagu arkay calaamadaha xanuunka coronavirus.